Xaaji, wiilkaaga naagoo keensaday, wuxuuna ii sheegay inuu soo qubisraystay, inuu soo qubisraysto ii sheegay. Marka ani waa isfahmi weyne, bal haddii la hadal, la sheekeyso.
Yah, ma kii aa dhale aa maanta laba gabar keensad mise gaala ay tiri?
Hal gabaroo keensada, soo qubisraystay.
Waryaa, labadan gabar midee waay midda oo la sheegayo aa khudba siraysta?
Ani gabadhana keensaday, xalay ayaa khudba sare yar sameynay. Marka gabadhana waa markhaati, wiilkana waa markhaati, waana wada socdaan, waana walaalo. Marka
Yah, markhaatiga waa gabar, markhaatiga kalena waa walaalkeed oo family waay. Waxaa soo guursatay markaasi aaw sheekhi.
Maadaama ani ay bartay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee dugsina ay geysay, anaa xoogaa yar aayadaha Qur-aanka akhriyey, ninkaana markhaati ayuu i ahaa. Marka
Yaa Ilaahay yaqaan, aayadihii ani aa ku bara maa waxaa waaye reerkan dhan aa kusoo qaadatay. Warniyow, ani aayadihii aa ku bara aayado Qur'aani ahaayeen. Mana laisku guursado, sheekh la'aanna lama guursado, markhaati la'aanna lama guursado. Gabdhahan iyo walaalkood wada celiniyow, reerkooda u celi.